Munaasabadan oo ahayd mid xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka dhaqaalaha degmada Afgooye iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka dhaqaalaha ayaa waxay ka dhacday xarunta maamulka degmada Afgooye. Madasha ay ka dhaceysay munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa xaadir ahaa mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guud ee dhanka dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifitaax Xaaji Cabdulle. Ugu horeyn, madasha ay ka dhaceysay xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka dhaqaalaha, Maxamed Nuur Gaabow, sheegayna in si wanaagsan u maamuli doono dhaqaalaha degmada Afgooye, isagoona tibaaxay in shacabka uu ka dalbanayo maamulka degmadu in si wanaagsan ay u garab istaagaan.
Dhammaan bulshada reer Afgooye waxaan u ballan qaadaya in isbeddel keeno. Waxaan rajaynayaa in maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada ay gacan nagu siiyaan sidii isbeddelkaas uu u dhici lahay.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka guud ee dhanka dhaqaalaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifitaax Xaaji Cabdulle, oo madasha ka hadlay ayaa isna tibaaxay in si wanaagsan loola shaqeeyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhaqaalaha, isagoona tilmaamay in guddoomiyuhu ay horyeelaan shaqo fara badan.
Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa, insha Allah, guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo guud ahaanba gobolka in aa maaragta asna intuu qayb ka qaadan karo uu qayb ka qaato, uusan hagranin ummaddan dhaqaalaheedna meesha ugu saxan iyo sida ugu saxan loo maamulo, hadduu Ila raalli ka noqdo.
Gabagabadii, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda xilwareejinta ayaa durbaba waxay u ruqaansadeen kormeerna ku tageen wadada xiriirisa Afgooye iyo Carbiska, halkaas oo maalmihii dambe maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka wadeen howlo dayactira. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed TV, Shabeellada Hoose.